Wiilkeyga markii ugu dambeysay, adiga wiilkaas 33 jir waa, laakiin marka uu baxay 33 ma jirin. Timakiisa waa jilicsan yihiin, waa adiga waa dheer yahay, dheer hadda saa-idana ma aha, dhexdhexaad waa.
Hooyadan waxa ay la ilmeynayso waa xanuun muddo hayay. Wiilkeedii ayaa la waayey, aabbihii la raadi lahaa wuu dhintay. Iyadu ma aha qof magaalada imaan jirtay, magaalada banaankeeda ayay ka timid, waa iska tabareer tahay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile. Muuqaalkana waa muuqaal kale oo xanuun badan. Waxaan idin sheegayaa muuqaalo badan oo farxada ayaa jiro, laakiin aan baaritaan u dirnay. Iska hubi aan dhahna dadka. Qofka markii la yidhahdo hooyada meel hebelay joogtaa ama wiilkaaga meel hebeluu joogaa, wuu soo cararaa, wuu imaanaa. Hadhow been noqotaa. Ana qofka waxaan soo hubi, iska xaqiiji, ilaa qofkii kaa maqnaa ee aan kuu baafin aad la hadasho, innaga wax baafina makaa duubi karno oo ah farxad. Sababtoo ah ma rabno qof qofkiisii aan helin waa helay inuu yidhaahdo, oo qofkii maahana qof kale ay noqoto, qofkii markaas isdhahayo qofkan waa qofkaagana sas ugu niyad jabo. Ballanteena sooma haynaa iska hubino. Ma aragta buuq baafinta ka dhacay weli intaas dhan taxadir leh waaye. Idinkana ila taxadira. Hooyo soo dhawow, marka hore magacaaga iyo deegaanka iga soo booqatay.
Bintow Xasan Macalin.
Bintow Xasan Macalin Cali.
Cali.
Hooyo Bintow, waxaad marti ku tahay barnaamijka Illintir. Halkee ka timid, deegaankee?
Boqolsoon.
Boqolsoon dadka u tilmaamta ku yaalla deegaanka Boqolsoon.
Magaalada banaankeeda waa ahaa.
Deegaanka Boqolsoon ee Yaaqshida ka timid.
Oo Yaaqshiida ka imid, haa.
Waayahay. Waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Hooyo, yaa kaa maqan oo halkan aa u timid oo maanta aad baadigoobaysaa?
Wiilkeyga u imid, Maxamed Nuur Garaar.
Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran ii sheeg.
Maxamed Nuur Garaar.
Maxamed Nuur Garaare adigaa dhalay?
Anigaa dhalaa.
Aabihiis ma nool yahay?
Aabihiis waa dhintay.
Aabihiis waa dhintay. Agoonnimaa korisay?
Agoonnimo kuma korin, hadda dhow dhintay.
Hadda dhow dhintay aabihiis. Waayahay.
2 sano bar loo duugay.
Wiilkaaga oo aan hadda baafinta aan u samaynayno waa meeqa sano jir oo aad raadinaysid?
33 sano waa.
33 jir waa nin weyn.
Haa, 33 sano waa.
Waayahay. Sawir ma ka haysaa?
Waxaa ka Sawirkiisa maa walaalkay.
Sawirkiis ma haysaa sawir? Bal aniga iyo ummadaba waxaa nooga sheekaysaa wiilkaagii oo 33 sano jira maanta. Meeqa sano kaa maqan yahay horta?
13 sano ugu maqan yahay.
13 sano maqan yahay.
13 sano ugu maqan yahay.
Waa muddo fog waaye. See lagu waayey wiilkaaga, nooga sheekee.
Waxaa lagu waayay wiil oo deriskiisii soo isla tariibeen. Badda waa dhaafay. Yamanta baadiyaheedu ku dhumay.
Wiilkaaga haye.
Habeen madoobay nagu noqoto wuri warqadaha oo qortay, warqadaha qortay, warqadaha wiilka kale ka raacay, isaguna nambara ma yaqiino wiilkaas. Markaas taleefanyaha xataa waa yaraa jireen. Taleefanyaha waa yaraa jireen, nambarahana oo qortay warqade ah, warqadahan wiilka kale ka raaceen.
Tahriibka wiilkaaga uu ku baxay ma adigaa raalli uga ahaa mise wuu dhuuntay?
Haa. Waa dhuuntay, raalli uguma ahayn.
Haye.
Waa iga dhuuntay.
Marka markii uu doonta ka gudbay ayaa lagu yidhi Yemen baadiyadu ku lumay.
Caaw madoobay ahayd, roob baa da'aayay, waa kala dhunnay oo wiil deriskiisa oo la jira.
Kadib muddada
Halkaas wiil looga la jira, wiilka qof kale oo isma iqiinin, dad kale oo la jira isma iqiinin.
Magaciisa oo dhammaystiran noogu celi mar kale.
Maxamed Nuur Garaare waay, Maxamed Nuur Garaare.
Naanees buu lahaa?
Garaaradaas aa naanees ah.
Muxuu qaban jiray wiilkaaga?
Waxaa ma qaban jirin, adiga xaafadda la joogi jira, wax adiga xoolihii waxaas loo gudisi jira bas. Deegaanka loogu sugnaa bas.
Waa ka xumay.
Ilmana ma dhalan.
Ma guursan?
Waa guursaday, 2 sano naa qabay, ilmana ma dhalan.
Haa. Waayahay, si baafinta aan u xoojino, wiilkaaga Soomaaliyuu ka ahaa qabiilkiisa?
Abgaal Ismaalan ku ahaay, Maxamed Muusena ku ahaa.
Waayahay. Wiilkaaga waxaa ii sheegtay muddo intaas le'eg inuu kaa maqan yahay, Yemen uu ku maqan yahay. Wax laga sheego akhbaara ama.
Amba dadka ay ka soo sheegeen muddadii uu Yemen joogay.
Wiilkaasi soo hadee kala dhumay, akhbaar kale maba ka haynaba.
Akhbaar kale ma ka haysid?
Maya, dhimashana kama hayn, nololna kama hayn.
Adiga magacaaga dhammaystiran noogu celi.
Ana waxaa la yidhaha Bintaaw Xasan Macalin.
Adiga wiilkaa isku qabiil baan ahaydeen?
Ya.
Adiga wiilkaa isku qabiil ma ahaydeen?
Ani wiilkeyga?
Ha.
Ani wiilkeyga maxaa Muuse la iskuna.
Maxaa Muuse la isku tihiin? Waa gartay. Si baafinta aan u xoojino, Wiilkaaga maadaama sawir aada ka hayn, hooyo tilmaam, wiil sidee ayuu ahaa?
Ha. Wiil dheer waa wiilkeyga.
Haye.
Oo timo jilicsan oo timikiisa malaas ah. Halkan adi daqar yar oo daqar weyn ahayna usugo yar oo naas nuug ah.
Ha.
Aa oga xumatay.
Dadka Soomaaliyeed ee Ilintir daawanaya maanta amba caawa amba saacaddan ay u tahay, maxaa ka codsan lahayd?
Inay ii share gareeyaan.
Inay muuqaal kuu share gareeyaan oo ku caawiyaan. Waa garta. Carruur kale ma ku joogtaa?
Waa ii joogtaa.
Haye.
Waa ii joogtaa lama wiil iyo gabar.
Yaa kugu dhaliyey inaad timaado baafin oo wiilkaaga aad raadiso?
Facebooka ka fiirsaday.
Telefonkaaga Facebook ka fiirsatay? Adaa fiirsaday?
Haa.
Barnaamijka Ilintiraa fiirsatay?
Waan la sheegaa.
Ha.
Ilmaha ii sheegeen.
Waxay ku dhahaan wiilkaana wax baafiya raadi. Waayahay. Waa kuu baafinaynaa. Hooyo Soomaaliyeed tahay, wiilkeeda raadinaysid, shuruud ma lagugu xiraayo. Ugu dambeyntii hooyo, marka baafin noocaan la sameynayo, waxaa jirto mid dadka aan kaga digno oo ah in qof uu soo waco uu ku yiraahdo wiilkaaga meel hebel lagu hayaa, lacag dhiib, kan bixi, oo inta xogaa lacaga lagaa qaato been lagu sheego. Wayna dhacday marar badan.
Lacag.
Marka haddii lagu soo waco in wiilkaaga lagu tusiyo maahane oo video lagaa tusiyo maahane, maadaama telefoon Facebook la haysatid, wax kale ha aaminin.
Haa. Wiilkaygaaba taleefon xasuusana, Facebook ma xasuusana.
Ha, in lagu tusiyo le ku soo mar.
Allah Allah Ilaahay raaska Allah kugu guuleeyo.
Ha, okay.
Qaarna Allah ku siiyo.
Telefoon lambaraa shada kugu qoraynaa, lambarkaasaa lagaala soo xiriiraa, isagaa lagaa soo wacaa.
Wiilkayga la qora.
Lambarka wiilkaaga.
Ya.
Wiilkaaga oo inta lagugu qoraayo telefonkiisa magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Lambarkayga waxa waaye
Wiilka magaciisa, wiilka magaciisa.
Axmed Nuur Garaar waaye.
Maya, wiilka oo lambarkiisa lagu qoraayo magaciisa.
Axmed waay, Axmed Nuur.
Axmed Nuur la yidhahdaa.
Axmed Nuur.
Lambarka Axmed Nuur inta ku qoraynaa, isaga ummadda ka soo wacaysaa, isagaa la weydiin doonaa. Lambarkaas ha shidnaado.
Waa shidnaa, saasaa bay rabaan.
Ugu dambeyntii marka, wax aad iloobayso oo tilmaamo ah amba astaamo ah oo aad baafinta ku daraysa ma jiraan?
Oo la diraya.
Oo aad sheegayso, aad leedahay sheegto lagu aqoonsan karaa wiilkaaga.
Wiilkayga markii ugu dambeysay adiga wiilkaas 33 jir waa, laakiin marka uu baxay 33 ma jirin. Timakiisa waa jilicsan yihiin. Waa adiga waa dheer yahay, dheer hadda saa-idana ma aha, dhexdhexaad waay.
Bis lambarka, lambaradaas iyo ciwaanadaas lagaa soo wacaa insha Allah.
Hay.
Waa mahadsantahay maama. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo, intaan dib u kulmayno, nabadiin.